Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojisay qaadkii dalka soo geli jiray muddo 25 maalmood ah oo ka bilaabmi doonta 26-ka bisha afraad 2020-ka kuna dhammaan doonta 21-ka bisha shanaad ee sannadka 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo arrintaa ka hadlayaana waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan isla go'aansannay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso, nuucuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yahay oo ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabay in la gubo oo aanan dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin. Cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa. Arrintaa waxaan ku adkeynaa dhammaan hay'adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka inay amarkaasi laga bilaabo Axadda ay fuliyaan, iyaga oo aan ka digayno maadaamay dadkii ka ganacsanayey ganacsatada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayno runtii. Cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba, hadhowna laga iyana ka maartay ka calaacalin sharciga la horgeynayo. Shayga uu hadhow gaadiidu hadduu ku keenay hadduu ku keenaba khasaarahaasi saas ku qabi doona. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meela joogtaba, waxaan isla garanay ganacsatadaasi inaan ka wada shaqayno sidii looga wada hortegi lahaa qudhooda oo farsamo ahaan xukuumadda keliya maaha, fulinta kuma eka. Waxay nala qaateen ganacsatadaasi inay weliba bishaa ay diyaar u yihiin ama 25-ka maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawl galaan si alla si loo joojin lahaa. Markaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanna waxaan ka codsanaynaa, dee haddaan inagu wada qaadanno in wax xanuun baankani dhib nagu yahay, inuu qof walba jaadka iska daayo 25-ka maalmood. Haddii dee la waayo qofkii cunaya la waayo, kii keenayna la heli maayo. Marka waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Somaliland dhammaan meel joogaba askar ha wada noqdaan, ha laga hortago 25-ka maalmood jaad dambe oo dalka soo gala, iyadoo ay tahay danteenna oo aan ku wada badbaadinayno, lafeenna ku badbaadinayno, inagoo Ilaahay la kaashanayna.